Gobollada dalka qaar ka mid ah waxaa weli ka da'aya roobab xooggan ee xilliga deerta, iyadoo ay barbar socdaan daadadka El Niño oo laga digayay. Wararkii u dambeeyey ee aan ka helayno gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland waxay sheegayaan in buundooyin hor leh oo marayay qaar ka mid ah ama ku yaalay magaalooyinka qaar ee Jubbooyinka ay go'een. Toddobaadkii lasoo dhaafay, sida bulshada Soomaaliyeed ay ka warhayso, waxaa go'day buundadii weyneyd ee taariikhda ahayd ee ku tiilay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Maanta waxaa lasoo warinayaa dhacdooyinka roobabka iyo daadadka laga sheegayo in degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo buundadii maraysay marinka u ahayd isu socodka bulshada iyo gaadiidka sidoo kale maanta ay go'day. Waa xaalad kale oo halis ah oo bulshada gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland ay wajahayaan. Magaalada Baardheere toddobaadkii hore isu socodkii gaadiidka iyo dadka iyo weliba gobolooyinka gobolada qaar isku xirayay degmada Baardheere, sida gobolada Jubbooyinka iyo gobolka Baay iyo Gedo, saameyn ayay ku yeelatay. Welina waxaa la sheegayaa in biyaha daadka ee buundadaasi marayay weli ay si xoogan u socdaan. Buurdhuubo waxaa la sheegayaa in magaalada xaafadaheeda biyaha ay gaareen, buundadiina ay go'day. Haddii aynu eegno magaalooyinka qaar ee gobolada dalka qaarkood ku yaala, Baydhabo oo kale waxaa go'ay buundooyin yaryaraa oo ku yiilay xaafadaha qaar ee magaalada Baydhabo. Inkastoo buundooyinkii waaweynaa ee taariikhiga ahaa Baydhabo ay fiican yihiin, laakiin laamiyadii biyaha daadadka raadad ay ku yeesheen. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa ka mid ah goobaha sidoo kale saameynta roobabka iyo daadadka laga soo warinayo. Biyaha waxay ka kormareen webiga buundooyinkii dhisnaa. Sidoo kale waxaa kaloo la sheegaya in khasaarooyin dhimasho meelo kala duwan oo dhulka Soomaalida ah ay ka dhasheen, sida Baydhabo oo dhimasho ilaa 10 kor u dhaafaysa. Beledweyne waxaa la sheegayay in dhimashadu 5 ay kor u dhaaftay. Gobolka Gedo sidoo kale in dhimasho ay jirto. Sidoo kale barakaca tirakoob ma lahan. Hay-adda maareynta masiibooyinka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle meelaha daadadka ay saameeyeen ayaa sidoo kale dadaal xoogan ku bixinaya sidii dadka loo caawini lahaa. Wixii kale ee warar ee kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan.